Kulantisan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida Channel. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Farmaajo oo ciidankii Eritrea tababar kugu maqnaa lacag u diray. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xog la xiriirta Ra-iisul Wasaare Rooble oo amar siiyey talisyada kala duwan ee booliiska Soomaaliya ee ka shaqeyn doona howlaha sugidda amniga doorashooyinka dalka. Wiil da-yar ah oo kasoo goosta Al-Shabaab oo qiso cajiib ah kaga sheekeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo lagu soo bandhigay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee wararka aad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan channelkeenna oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadaynu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Hagaag, aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa lacag u diray ciidanka tababar ahaan u jooga dalka Eritrea. In xubno ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya ay gaareen dalka Eritrea, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Asmara, halkaas uu ay geeyeen lacag loogu talagalay in la siiyo islamarkaana abaalmarin looga dhigo ciidanka tababar ahaan u jooga dalka Eritrea, kuwaas oo dhab ahaanshiyaha tababarkooda shaki badan la geliyey. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa arrintan u wakiishay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Lacagtaas ayaase la sheegay in toddobaadkan laga qaaday Muqdisho, waxaase ay gaartay ciidankaas. Askari walba oo xerada ka mid ah ama askari walba oo tababarka u jooga dalka Eritrea waxaa gaaray lacag gaaraysa ilaa iyo 500 oo doolarka Mareykanka, siday xaqiijiyeen ilaha aynu kasoo xiganay xogtan. Ujeedada lacagtan loo gaarsiiyey askartan ayaa ah inay ku diyaargaroobaan safar ay ugu soo ambabixi doonaan gudaha dalkooda hooye ee Soomaaliya, si eheladooda iyo asxaabtooda mar kale ay ula midoobaan, intaa kadibna ay gudagalaan howlaha qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaase ballantu ay tahay in xubnahan ka tirsan saraakiisha madaxtooyada ah ee lacagta gaarsiiya askartaasi iyo isagaba ay ku wada hadlaan qadka taleefonka. Waxaase kulan ama khudbad dhiirigelin ah uu u jeedin doonaa askarta ku sugan dalka Eritrea oo dhowaan qorshe uu yahay in loo soo qaado gudaha Soomaaliya, maadaama in yar ay u hartay tababarka ay u joogaan dalka Eritrea. Shaki badan ayaa ku geedaamanaa dhab ahaanshiyaha in askar ka tirsan kuwa Eritrea u jooga tababarka ee Soomaalida ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreyga, oo ay ku dagaalameen ciidamada federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Mareykanka iyo sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo war soo saaray ayaa siyaabo kala duwan u caddeeyey in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalkaasi, inkastoo xukuumadda federaalka Soomaaliya hadalkaas ay gaashaanka u duruurtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana waxa uu amro siiyey guddiga amni ee doorashada ka shaqeynaya ee talisyada booliiska dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo kulan la qaatay guddiga amni ee doorashooyinka oo isugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliska AMISOM. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya ee dowlad goboleedyada dalka. Waxaa diiradda lagu saaray kulankan sidii loo sugi lahaa amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo sidii ciidamada iyo taliyayaasha ay dhexdhexaad uga noqon lahaayeen doorashada la filayo in ay bilaha soo socoto ka dhacdo Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu kusoo dhammaaday isfahan, waxaana Rooble uu faray saraakiisha ciidamada inay si daacadda u gutaan waajibaadka ka saaran doorashada. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha loo xil saaray sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Doorashada madaxweynenimada ah ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay dhacdo 10-ka Oktoobar ee sanadkan. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in heshiiskii 27-kii May ay saxiixeen madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Roble oo lagu gaaray magaalada Muqdisho ay ku xusaneed in waqtiga doorashada Soomaaliya ay noqoto mid ku dhacda waqtiga lagu heshiiyo, waysan dib uga dhicin.
Waqtiga loo qabtay doorashada Soomaaliya ayaase laga yaabaa warar soo baxaya in dib u dhac uu ku yimaado, maadaama ay soo baxayaan khilaafyo cusub oo ka dhashay kuraasta reer waqooyiga ama Somaliland iyo kuwa Jubbaland ee yaala magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo u ah. Wiil yar oo kasoo baxsaday dhinaca Al-Shabaab islamarkaana isku soo dhiibay ciidanka booliiska ee dowladda federaalk ee ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa ka sheekeeyey qiso cajiiba. Dagaalyahaan aada u da-yar oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo usoo gacan galay dowladda kadib markii uu isku soo dhiibay ciidanka booliiska Soomaaliya ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dagaalyahankan oo magaciisa lagu sheegay Calas Axmed Xirse ayaa xiriir la soo sameeyey saraakiisha ciidamada booliiska ee deegaanka Ceeldheere markii uu u adkeysan waayey dhibaatada ay Al-Shabaab u geysanayaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale ka sheekeeyey dhibaatada uu ku qabay Al-Shabaab oo ah inaan loo ogoleen inuu waalidkiisa xiriir la sameeyo oo uu go-doon u ahaa in muddo ah. Da-yarkan ayaa ka hadlay qiso uu goobjoog u ahaa oo ku saabsan nin ka mid ahaa askarta dowladda ah oo u gacan galay Al-Shabaab, ayna jirdil xoog leh ay ku sameeyeen, sidaasna uu ku qirtay dembigii ay u haysteen. Markii uu dembiga qirtay waxay ku dhaheen shaarkaada ayaa lagu soo dhaqayaa, indhaha ayay ka xireen, kadibna rasaas ayay ku fureen, waa uuna dhiman waayey. Kadib mid ka mid ah Al-Shabaab ayaa la dultagay qori oo madaxa ka toogtay, sidaas ayaana igu yaabka badneed, ayuu yidhi. Markii aan arkay inaan ka xumaadayna waxa ay igu yidhaahdeen waxaad u calool xumaanaysaa qof diinta ka baxay. Calas Axmed Xirsi Carays oo suxufiyiinta kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sidaa yidhi. Calas ayaa sidoo kale loogu yeeri jiray Carays, waxa uuna sheegay in gebi ahaanba uu ka tanaasulay fikirkii xagjirka ahaa ee Al-Shabaab, isagoona saraakiisha ka dalbaday in la cafiyo. Waxa uuna sheegay inuu haatan diyaar u yahay la dagaalanka Al-Shabaab oo uu sheegay in dhibaato badan ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Calas oo hadda dib uga soo laabtay fikirkii xagjirka ahaa ayaa waxa uu kasoo dagaalamay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug oo uu ku sugnaa intii uu ka tirsanaa Al-Shabaab. Si kastaba, dagaalyahankan ayaa waxa uu ku dhowaad 7 maalmood uu ku jiraa gacanta dowladda, waxa uuna ku doodayaa in Al-Shabaab uu uga soo goostay dhiig macno la-aan ah oo ay daadinayaan. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida channelkeena ka daawanayseen waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, nabaadiino.